Dood cilmiyeedkan oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey Machadka Daraasaadka ee Heritage, kaas oo lagu soo bandhigayay cilmi baarisyo kala duwan oo ay sameeyeen Doctorayso Ladan Caafi iyo sidoo kaleete Doctorayso Seynab Maxamed Xasan, loogana hadlayay mowduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin jinsiga iyo siyaasadda, burcadbadeeda Afrika, kaalinta qurbajoogta Afrikaanka ah ay ku leeyihiin horumarka, iyo sidoo kale khilaafaadka iyo hogaaminta dalalka nugul, ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodan oo ciwaan looga dhigay dumarka iyo siyaasadda, oo ay sidoo kale marti ku ahaayeen mas'uuliyiin sarsare oo xilal ka haya dowladda oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa lagu gorfeeyey mowduucyadii cilmi baarista lagu soo bandhigay. Ugu horeyn waxaa si wadajir ah u hadlay Doctoraysa Ladan Caafi iyo Seynab Maxamed Xasan, waxa ayna soo bandhigeen cilmi baarista ay sameeyeen, waqtiga ay ku qaadatay iyo ujeedkeeda.
Dumarka aan wareysana waxay isugu jireen dad qaar dibadda ka yimid iyo qaar Soomaaliya joogay oo ka socda gobolada wadanka oo dhan. Marka ko waxaan fiirinaynay sababta ay dumarka u ordaan waa maxay, maxaa ku qasbay inay siyaasadda galaan. Qaarkood waxay ka yimaadeen dumar, waxay ka yimaadeen faamiliyaal oo siyaasadda ku jira. Siiba dumar badan, dumarka qaarkood aan wareysanay aabbayaashood ayaa siyaasadda ku jiray. Marka taas ayay way ku koreen guri oo siyaasadda looga hadlo. Marka taas ayay u daneeyeen inay soo galaan siyaasadda. Qaar kaleeto waxay ka shaqeynayeen NGOs ama community organizations ay u shaqeynayeen ama dowladday u shaqeynayeen. Waxay arkeen baahi wadanka ka jirta. Qaar waxay lahaayeen businessyo ay lahaayeen oo waxay arkeen yacni dhibaatada ka jirta markuusan xeer jirin. Cuntada wadanka lasoo gelinayo, daawooyinka lasoo gelinayo oo kaleeto u baahan tahay inay dowladda wax ka qabato. Marka waxay isdhaheen maadaama baarlamaanka uu yahay meesha xeerka lagu sameynayay inay soo galaan.
Xoogaa surprisingka oo aan ogaanay oo aan ku ogaanay daraasaddan waxaa ka mid ah horta in sidii oo hadayladan ay u sheegto political elite-ka, dadkan siyaasadda, horjoogayaasha siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed inaysan isla haysanin, sababtoo ah 1000-ka qof ee surveyga laga qaaday 80% waxay ogol yihiin haweenku in ay ka mid noqdaan. Waa 80% oo dadka la survey gareeyay in haweenku ay ka mid noqdaan talada nacam waddanka iyo maaragta maamulka waddanka, maamul wanaagga. Oo taas waxaa moodaa in dadka siyaasiyiinta iyo inta horjoogayaasha ah in ay leeyihiin haweenku ma rabaan, qabiilku ama ma rabo ama ma la rabo. Taas inay horta aysan waxba ka jirin, oo macnaheedu ay tahay haddii maybe la aado doorasho qof iyo cod eh inay fursad fiican leeyihiin haweenka.
Xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo sidoo kale kusimaha wasiirka haweenka ee Xaniife Xaabsade oo marti ku ahaa baanalka dood wadaagana qayb ka ahaa ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen mowduuca miiska saaran ee ah dumarka iyo siyaasadda, iyagoona ku dheeraaday caqabadaha ay la kulmaan dumarka siyaasiyiinta ah.
Dhibaatada haddaba aniga challengeskan arkay haddaan soo qaato, masalan markaan joogay Jaamacadda Hargeysa oo kale, markaan sameynayay challenges aan caadi ahayn oo qeyr caadi aan soo maro, dhibaatooyin fara badana, rejection, nimanka aanay ogolayn qof sheeganaya leader oo haweena oo halkaas waxyaalahaas gaadhay. Dhibaato badan baan kala kulmay, details badan ma galaayo. Wasiirka arrimaha dibadda markaan ahaa, nimankii igu xigay ee ahaa, waxaan u leeyahay maaha wax confidential, waa wax caadi ahayd, open ahayd. Wasiiradii ila shaqaynayay way ka khajilayeenba inaan wuxu sheego ama hor socdo ama aan maaragtay anoo dumara inaan hadalkaba kor ugu qaado. Jihaad badan baan ka soo maray, dagaal badan baan ka soo maray. Aan xasuusto maalin intaa isugu yeedhay saddex ninoo wasiiraa ila joogay, aan ku idhi: "Dhaqanka Soomaalida xitaa kuma jirin gabadh la isugu tago. Maxaa daran? Halkee wax ka qaldan yihiin?" Anoo fahamsan ta iyaga xoogaa raganimaa ku jirtay, maxay sheegaysaa iyo maxay tidhi, rejection xoogaa aan arkayo, laakiin aniga ima niyad jabinin, wax horaan usii socday.
Doorashooyinka dadban markii laga hadlayay, miiska wada tashiga la fadhiyey, dowlad goboleedadii iyo prime ministerkii, madaxweynihii jamhuuriyadda, dhammaan rag bay ahaayeen. Ma jirin codka gabdhaha ama contribution gabdheed Oo habraaca doorashada 2020 aan galnay runtii ma jirin. Saas ay tahay, campaignkeeni wuu sii socday, annagoo markaas ku doodaynay gabdhaha in kuraas la siiyo. Waa Ilaahay mahadiisa in 20% la save gareeyey oo 24%-tii aan hore u joognay la sameeyey, maxaa la dhahaa, ay hoos u dhacday. Laakiin ani waxaan aaminsanahay doorashadii uga adkeyd ebiday ahayd, doorasho challenge badan ay ahayd, doorasho selection oo waxay ahayd dowlad goboleedyada iyo markaas aan ahayn doorasho aad u furan. Xataa haddaan ka lobbying gareyn lahayn qabaa'iladii iyo odayaashii dhaqanka, iyaga naftirkooda ma lahayn door cad. Go'aan waxaa ka gaarayay badankeed madaxweynaha dowlad goboleedyada. Hadda marka challengeskaas muddada socday, waxaa kaloo jirtay caqabad ah. Annaga ka wasaarad ahaan dhinacan ka soconay waxaa jiray goodwill ambassadors, gabdho oo loogu talagalay inay gabdhaha u ololeeyaan. Waxaa jiray xafiiska prime ministerka, dowlad goboleedyadii, maxaa la wasaaradahooda, bulshadii rayidka oo iyagana qeyb ahaa. Campaign tiro badan ayaa socday, laakiin ma midaysnayn. Campaign oo hal jiha ahaayo xoogeena hal wadan ma ku soconin.
Martidii ku casuumneed cilmi baaristan oo ay ka mid ahaayeen mas'uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan iyo xubno kale oo ka soo shaqeeya arrimaha doorashooyinka iyo haweenka ayaa dhankooda ka hadlay doodii ku saabsaneyd cilmi baarista iyo mowduucii kale ee miiska saarnaa ee ahaa haweenka iyo siyaasadda.
Dagaaladii daraasadda laga sameeyey waxay ahaayeen isha keliya ee loo baxsaday dumarka, sabab dagaalka ma aysan qayb qaadanin, guryahana iyaga ayaa maaragtay lagu baxsaday dhaqaale ahaan iyo maxay ahayd barbaarintii bulshadii taagneed xilligaas oo waxbarasho xilli adag wax soo baratay. Marka waxaan leeyahay door aan hilmaami karin bay leeyihiin. Waa filayaa insha Allahu sida hadda wax loo wado inay soo gaaraan meel fiican, inkastoo saad ka cabateen bulshadu ay taa hadda waxa u badnaa hadalka daraasadda: gabdhaha waa in qoondo loo sameeyo, waa in lacag la siiyo, waa in maaragtay dhaqanka laga celiyo.
Constitutionka oo Soomaaliya wuxuu sheegayaa in aqalka sare in cabinetka ay ka mid noqon karin si aan caddeyn weliba aan qeexnayn. Liajli dalik yani kuma jirnoba cabinetka oo dhan kuma jirno, rag iyo dumarba kuma jiraan. Saas darteed ay oga soo muuqanin gabdhaha sanadka.
Shaqadana ragga iyo haweenkaba, arrimaha bulshadana waa laga rabaa, siyaasaddana waa laga rabaa. Raggiina ma aha markaa siyaasadda gasheen inaa arrimaha bulshada aad tuurtiin oo haweenka aa uga soo tagtiin.
Jawaabta uga habboon waxay noqon kartaa in 4.5 laga gudbo oo one man one vote loo gudbo. Inta ka horeysa waxay noqonaysaa kootadii haweenka hana la siiyo iyo waxa naloo daayo, waxna la isuma daayo. Siyaasadda waxba la isu daayo ma ahan, raggu iyagaan ba isu daynin. Marka waxaan qabaa in qodobkaas ragga iyo dumarkuba ka wada shaqeeyaan sidii lagu gaari lahaa one man iyo one vote, si maaragtay marka halkaas loo gaaro xuquuqdiina u soo baxdo.
Marka baarlamaanka ay lahayn xafiisyo ama shaqaalo oo u gooni ah oo u shaqeeyo, runtii raggaba malahan. Taas waxaa keenayso dhaqaale la'aanta, waxaa keenaysa dal burburayaan nahay oo hadda soo kabtay. 14-ka guddi aan leenahay iyo guddiga dastuurka oo labada aqal wada leeyihiin, waxaan umaleynaa guddiga dastuurka bas inuuba goob leeyahay uu aqalka sare ku shaqeeyo. Marka taas waa mid ka wada siman yihiin oo aan gaar u ahayn gabdhaha baarlamaanka ku jira, laakiin xataa ragga baarlamaanka ku jira guddiyada haya xataa inaysan haysanin xafiisyo u gooni ah ay ka shaqeeyaan.
Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.